Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayda, mar kale soo dhowaada, idinka waa mahadsan. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadii Carabiga, fasalka sideedaad. Waxaan soo gaarnay alwuxda alkhaamisa, alcaqlu waltafkiir asaliim. Waa wuxdadii shanaad ee ka hadlaysay caqliga iyo habka bani aadamka uu u fakero. Wuxdada shanaad marka darsigeeda koowaad waxa uu noqon doonaa nicmat alcaql. Nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caqlina siiyey aan wax ku kala garanno. Waxaana looga baahan yahay marka caqligaas sida wanaagsan inaan uga faa'iidaysano, Ilahayna aan uga shukrino. Almucallim, mucallimka wuxuu ka hadlay qiimaha uu caqliga leeyahay. Wuxuu leeyahay: alcaqlu akbaru nicmatin min nicami illahi tacaala. Caqliga wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilahay uu bixiyay nicmooyinka ugu waaweyn. Yaa la siiyey? Cala alinsaan, bani aadamkaa la siiyey caqligaas. Xayawaanaadka kale caqligaasoo kale ma laha. Fabilcaqli, caqliga ayaa yudriku linsaan, bani aadamku wuxuu ku haleeli karaa uu ku gaari karaa maa xawlahu, waxa isagoo ku hareeraysan. Micnuhu wuxuu ku dareemi karaa caqligiisa. Naafican kaana am daaran, ama ha noqdo waxna anfacayo, naafican waa waxna anfacayo qiimo leh, ama ha noqdo daaran, waxna dhibayo. Saalixan am taalixan, ama saalix waa wax wanaagsan, taalixna waa waxa xun oo faasidka ah. Marka waxa wanaagsan iyo waxa xun waxaan ku kala garan karnaa maxay tahay? Caqliga. Wa bilcaql, caqliga ayaa asbaxa alinsaan, bani aadamku wuxuu ku noqon doonaa sayida hada alkown, kan maamulo dunida aan ku noolnahay ayuu noqon karaa haddii uu caqligiisa adeegsado. Hadalkaasi waxaa iska leh mucallimka. Zaynab waxay tihi: limaada sumiya alcaqlu caqlan? Horta caqliga maxaa caqli loogu bixiyey? Limaada sumiya? Sababta loogu bixiyey maxaa waaye? Mucallimka marka ka jawaaba wuxuu yihi: sumiya alcaqlu bidalika, caqliga waxaa magacaas loogu bixiyey liannahu yacqilu alinsaan can irtikaabi alqabaa'ix. Bini aadamku wuxuu fahmi karaa, uu garan karaa, yacni inuu ku garto can irtikaabi alqabaa'ix, waxyaabo xunxun inuu sameeyo, faldembiyeed inuu sameeyo, allatii tacuudu calayhi, asagoo kusoo noqon doonta bilwabaal, halaag iyo baaba iyo dhibaato u keeni karo. Saas darteed caqliga waxaa lagu siiyey inaad waxa xun uga leexatid. Cuthmaan wuxuu leeyahay: man ilinsaan, waa kuma bani aadamka, alladii yastaxiqu bian yudacaa caaqilan, kaasoo ku mudan in loogu yeero caaqil, bian yudacaa, in loogu yeero caaqil. Yaan dhihi karnaa qofkan caaqil waaye? Mucallimka marka wuxuu yidhi: huwa dalika shaks, waa qofkaas alladii yastaqilu nicmat alcaql, ka faa'iidaysto nicmada caqliga Ilaahay uu siiyey, fima yufiiduhu xaadiran, hadda waxa wax u faa'iide ula, ama mustaqbalan, ama mustaqbalka soo socdo. Wayuctabaru daa'iman, mar walbana waxaa arrinkaasi loo aqoonsan karaa bimasaawi alaakhariin, dadka kale dembiyada iyo waxa ka dhacayo iyo xumaanta ka dhacayso ayaad adigana ka faa'iidaysan kartaa. Fayatajannabaha, wuu isaga fogaanaya dhibkaas, walaa yaqtarib, umana dhowaanayo, minhaa, mushkiladaha iyo dhibaatooyinkaas, abadan, weligii ma sameynayo. Caqligaaga markaad aragto qof caqligiisa si khaldan u isticmaalaya ayaad ka faa'iidaysanaysaa adiga, si aad adigana si wanaagsan uga faa'iidaysato. Caqligu marka weli ka hadlayaa mucallimka ama Cuthmaan mucallimka ka hadlaayo, wuxuu leeyay: wahuwa aladii yahtadii bicaqlihi, waa midka bini aadamka caqligiisa uu ku hanuunayo ilaa wujuudi illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jiritaankiisa, rabu hada alkowni alcajiib, dunidan quruxda badan ee saan isugu rakibaan, cirka, dhulka, badda, buuraha, sidaa isugu wanaagsan Ilaahayga keenay. Wa mubdicihi, Ilahay asagaa bilaabay abuurkooda. Wa maalikihi, Ilaahay baa mas-uulka ah. Waalmutasarif fii shu'uuni khalqihi, isagaana arrimahooda maamula. Yuxyi wayumiit, isaga Ilaahay dadka dila oo nooleeya, yuxyi wayumiit, isagaana dila. Yuciz, dadka sharafta Ilahay isagaa siiya. Wayudil, karaamadana isagaa ka qaado. Walahu lamru kulluhu, awoodoo dhan Ilahay baa iskale. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas marka yaa samayn karo? Caqligaa samayn karo. Fiiri marka sawirkaas, caqliga wuxuu samaynayaa tafkiir, calaamado cadcad uu bixinaya, wuu fikirayaa. Marka uu wareejiyo kadib wuxuu isticmaalayaa sida saxan. Micnihi waa fakeri kartaa, markaa fakerto kadibna waxaa u adeegsan kartaa maskaxdaada iyo caqligaaga si khaldan. Laakiin faker, marka aad fakertid kadib, sida sawirka kaaga muuqato oo kale, dhanka wanaagsan u isticmaal. Canab, wabimaada yastadil alinsaan alcaaqil calaa dalika kullihi?
Muxuu tusinayaa qofka caaqilka arrinkaasoo dhan marka uu ka hadlayo? Almucalim wuxuu yidhi: yastadilu cala dalika bilaayaati albaahira. Wuxuu deliishanayaa ama uu muxuu ahaa ku dayanaya ama wax badan ka fahmaya aayaadka Ilaahay, calaamadaha Ilaahay uu keenay, albaahira, ee naga sarreyso, ee naga weyn, ee cadiimka ah, min fawqihi wa min taxtihi wa fii nafsihi, waxa kaa sarreeya oo cirka oo la midka ah, waxa kaa hooseeya dhulka ah, iyo adiga naftaada. Axmed markaasaa wuxuu yidhi: qad takararat fi lqur'aani alkariim, waxay kusoo lalaabteen Qur-aanka kariimka ah, aayaatun mila hadi, aayado sida hadda la sheegay oo macalimka uu sheegay oo kale ina tusinayo. Waxaa ka mid a maalan Qur-aanka waxaa ku arkaysaa: afalaa tacqiluun, ma garanayaan miya, miyaysan garanaynin? Afalaa tatafakkaruun, ma fikirayaan miya? Afalaa tatadabbaruun, dib uma fiirinaysaanoo dib uma fikiraysaan miya? Fama almaqsuudu minha, maxaa loola jeedaa marka aayadahaasi maxay ku tusinayaan? Micnihi waxaa fakeri karo ama garan karo ama muxuu ahaa maarayn karo qofkii caqli leh. Mucallimku marka wuxuu yidhi: yastacmilu alqur'aan alkariim, Qur-aanka kariimka wuxuu isticmaalaa mila hada alusluub, habkan oo kale u isticmaalaa. Lakin muxuu isticmaalaa? Alusluub alinkaari. Usluub alinkaari waxaa la yidhahdaa afalaa tacqiluun, ma garanayaan miya? Usluub inkaari waay. Laakiin goorma? Bacda tanbiihi alghaafiliin, dadka halmaansan marka la xasuusiye kadib, min annaasi, bani aadamka ka mid ah, biaayatin aw shayin haam, calaamad calaamadaha Ilaahay ka mid ah ama wax un weyn, haam jiddan, yani markii la xasuusiyo kadiba waxaa la adeegsadaa alusluub alinkaari. Yastaxiq altacaqul waltafkiir waltadabur liyahtaduu bacda fahmihim wa idraakihim ila macrifati illah. Qofka bani aadamka ahi wuxuu awood u leeyahay inuu garto, fakero, kuna tadaburo oo muxuu ahaa uu fiirfiiriyo, liyahtaduu bacda fahmihim, fahamkooda kadib inay ku hanuunaan, wa idraakihim ilaa macrifati illah, Ilaahay cilmigiisa kadib inay noloshaasi ku haleelaan. Cali marka wuxuu yidhi: carafnaa, waxaan soo barannay, min khilaali hada dars, cashirkan gudihiisa waxaan ka soo barannay, ana alcaqla, caqliga, huwa acdamu nicmatin ancamaha Allah, waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay uu ugu nicmaya cala alinsaan, wa annahu maxalu tafkiir waltadbiir ladayh, waa wax bini aadamka tafkiir watadabur, qofka inuu fakero oo uu tadabur sameeyo oo waxaas uu dib u fiirfiiriyo, waxyaabaha uu ka helo waa caqliga. Hadduusan caqliga jiri lahayn, ma uusan garan lahayn inuu waxaasi haleelo ama uu gaaro. Mucallimka marka wuxuu yidhi: shukran. Kalimata shukr laha miisaan fi alakhlaaq wa fi almujtamac wa fi altacamul maca annaas. Shukran qiimo badan ay leedahay. Macallinka hadalkaasoo dhan marka uu soo dhammaaday, wuxuu uga mahad celinayaa ardaydii in ay ku mahadsan yihiin inay caqligooda adeegsadaan oo ay gartaan waxa loo baahan yahay. Qofka markood ku yihahdo shukran, waxaa loogu jawaabo maxay? Cafwan. Shukran, adigaa mahadsan. Cafwan, adigaa mudan. Marka waa kelmad qiimo ku leh isticmaalka bulshada dhexdooda. Macaani alkalimaat, darsigan kelmadaha ku jira waxaa ka mid ah yudrik, bimacnaa yafham, waa inuu fahmo. Aalix waa sayi, waxyaabaha xun waaye. Dadka waxaa la yihahdaa waxay u qaybsamaan asaalix waalaalix, waa qof wanaagsan oo saalixa ama waa qof xun oo taalixa. Musaawi waa qabaa'ix, waxyaabaha xunxunka ah. Yatajanab, yabtacid, waa inuu ka fogaado. Albaahira alcajiiba, oo muxuu ahaa waxyaabaha aadka loola yaabaa. Sida caadada inoo ahayd, markaan naska ka soo baxno mar walba waxaan geli jirnaa howlqabadkeenna oo ah alanshita. Waxaa u horeeya marka tacbiirka, alxiwaar walmunaaqasha, waa in la doodo, dood wadaag la sameeyo oo hadalka la wada qaybsado. Tacbiir shafahi ayaa u horeeyo. Alif, ma akbaru nicmatin min nicami illahi cala alinsaan? Ma hiya akbaru nicma min nicami illahi tacala cala alinsaan? Nicmada ugu weyne bani aadamka ilahi uu siiyey maxay tahay? Limaada sumiya alcaqlu caqlan? Caqliga maxaa caqli loogu bixiyey? Man alcaaqilu min annaas? Man alcaaqil min annaas? Waa kuma kan qofkaan dhihi karno qofkan waa caaqil? Dukirat fi lqur'aani alkariim aayaatun tatacallaqu bilcaql, udkur aayatan minha. Qur-aanka waxaa lagu sheegay aayado fara badan oo caqliga ka hadlo, hal aayadoo ka mid a sheeg. Tacbiirka kitaabiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad qortid fii xuduudi khamsata astur ataxadathu fiiha can nicmat alcaql, aan uga sheekaynayo ayaan qorayaa, ayuu leeyahay ardaygii. Thaniya alqira'a, mar walba waxaan soo mari jirnay alqira'a asaamita walqira'a aljahriya. Alqira'a asaamita: aqra'u الnas uma astakhrija min alcibaara alati tadulu cala ana, labadaas ama saddexda arrimood midkood cibaaradana tusinaysa, hadalkana tusinaya soo saar. Alif, alcaqlu akbaru nicmatin ancamaha Allahu cala alinsaan. Ba, cala alinsaan an Yastafiid alcaqla fima yanfacuh. Jim, alcaql makaanu tafkiiri watadabur. Cibaarooyinkaas waxaa ka soo saartaa naskeenii hore, dib ugu laabo. Alqira'a aljahriya: akhtaar khamsu jumal min annas uma aqra'uha amaama zumalaa'i. Waxaan samaynayaa, waxaan dooranayaa shan jumladood oo naska ka mid ah, waxaan ku hor akhrinayaa saaxiibadii hortooda. ثالثا، التدريبات اللغوية: أملأ الفراغ بالكلمة المناسبة من بين القوسين. ألف، الله خالق dash dash شيء. Marka bacd iyo mucdam iyo kul, halka kelmad ee halka ku habboon geli. Alcaql akbar dash dash makhluuq raa'id nicma. Jim, limaada sumiya dash dash caqlan? Aludun, actamid, alcaql. Daal, alcaaqil dash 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 bigayrihi iftakhara, ictamada, ittacada. Kelmadda ku habboon ayaa gelinaysa halkaas. Calaamata sax yaa waxaa lagaa rabaa inaad dhigta amaama alijaaba asaxiixa fima yali. Akbaru nicmatin ancamaha Allahu cala alinsaani hiya, nicmada ugu weyne bani aadamka Ilahay uu siiyey waa maxay? Waa maalka, almaal, asixa, caafimaadka, alcaql iyo caqliga. Midda u saxan ee mudan halkaa geli. Markaan imlaaga marayno, waxaad aad mar walba usoo xasuusataa inaan rabno inaan dib kugu celiyo darsigeennii calaamaat tarqiim, haddii aad fahamtay, si kitaabadaada iyo qoraalkaaga wax badan uga hagaagaan. أملأ الإفراغ بعلامة الترقيم المناسبة من بين الأقواس فيما يلي. ألف، من أصدقاء عمر وأحمد وإبراهيم. بين قوسين waxaa ku jirto saddex calaamadood: calaamadda koowaad calaamad tacajub, noqdataan fowqa bacd iyo faasila. Marka kuwa ku habboon ayaad halkaas ka gelinaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, calaamatu tacajub, nuqda, faasila, kee ku habboon? Ma axsana sawtu hada almu'adin, nuqda, calaamatu istifhaam, calaamatu tacajub, kee ku habboon? Khadka marka waxaa laga rabaa khadda nuskh inaad ku qortid alxamdu lilaahi aladii ancama calayna binicmati alcaqli. Hadda waxay noo tahay nuskha, waxaad ka dhigaysaa maxay tahay? Ruqcaad ka dhigaysaa. Waxaan soo gaarnay nihaayadii iyo gabagabadii darsigeenna oo ahayd nicmat alcaql. Ilaahay waxyaabaha uu na siiyey waxaa ka mid a garashada iyo nolosha inaan wax ku fahamno. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo dhanka wanaagsan aad uga faa'iidaysato. Ardayga saaxiibka ah ee kalaaska kula dhigto ee aad wax u dhibo, maskaxdiisa way wanaagsan tahay, wuxuu adeegsanayaa, laakiin maskaxdiisii sidii khaldaneyd. Adiga marka ka faa'iidayso, isku day inaad isaga saxdo, maskaxdaada fiican aad ku saxdiyo caqligaaga wanaagsan, aadna caqligaaga sida wanaagsan aad u adeegsato. Aad baad u mahadsan tihiin, wa shukran lakum.